Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo waxyaabihii laga yeri Harry Maguire oo lagu dhegan yahayo. Xalay ciyaartii markay soo dhammaatay, qaladaadkii oo galay 3-3da kulanka Germany iyo England, taageerayaashii ay ku oriyeen ilaa haatan oo lagu dhegan yahay, saxaafadda oo ninkan iska daba dhigatayo iyo ciyaartooyda xulka Ingiriiska siiba Luke Shaw oo arrintaa ka hadlay. Isbaanishka iyo Bortuqiiska oo caawa wada ciyaaraya. Haddii aan muuqaalka heshan oo laagaray karnaka, subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana Harry Maguire, ninka Maguire, ninkan ayaa lagu dhegan yahayo. Xalay ciyaartii Ingiriiska iyo Jarmalka dhex martay qaladaad ayuu galay oo xulkiisa barbare ay ku galeen, xilli rigooradii uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan asiga ayaa keenayo kadib markuu Jamal Musiala laaday. Waxaa ku oriyey jamaahiirta, ilaa haddana waxaa ku dhegan falanqeeyaasha ciyaartooyda qaarkood. Xili Luke Shaw uu difaacay ninka saaxiibkiisa ee isku kooxda yihiin, wuxuu yidhi Harry Maguire ma uusa ciyaarin saddexdii game ee ugu dambeysay ee Manchester United, wuxuu ahaa mid kursiga keedka kusoo bilaabanaya. Marka ninka xoogaha niyadiisa taa ma ahayn mid fadhiya. Marka ninka waa ciyaaryahan wanaagsan, haloo dulqaata ayuu leeyahay, waxaasna wuu ka soo laabanayayo. Maguire waxaa soo laabanaya wax kale ah ayuu leeyahay. Laakiinse Carragher iyo oo falanqeeyaha wuxuu leeyahay ninka uma malaynayo in xulka Ingiriiska dib dambe loo ciyaarsiinayo maadaama uu fashil yahay. Marka Maguire waa lagu dhegan yahayo, ninkan qaladaadkiisa ayaa xalay badnaayo xilli rigooradaas uu keenay. Jamaal Musialana waa faraqo, ninkan odaygaaba u ceebeeyey. Ugu dambeyn Harry Maguire iyo xulka England xala barbara ayay galeen 3-3. Ninka Harry Kane ayaa u socda rikoorkii Super Wayne Rooney oo 54-ta goolaad. Ninkan ayaa xulka England xalay gool fantastic ah oo rigooreed u dhaliyey kadib ciyaar 3-3 ku dhammaatay. Kai Havertz ayaa ahaa ciyaaryahanka xulka Ingiriiska guusha u diidayo kadib markii comeback sameeyeen ayuu yidhi ma jirto waxay ciyaartan 3-3 ka dhigay. Marka Ingiriiskii barbarahaas ayay galeen, Maguirena ayay ciilkii kala duldhaceenoo ayay jafayaan. Dhanka kalena kulanka xiisaha badan ee caawa Isbaanishka iyo Portugal u dhexeeya, CR7 ayaa caawa asigoo wejigiisa xoogaa ka muuqda dhaawac dhaawac la filayaa inuu ciyaartaas ciyaaro. Isbaanishka iyo xulka Bortuqiiska ayaa isku haysta gruubka ciddii kusoo bixi lahayd kaalinka koowaad, waayo Bortuqiiska 10 dhibcood ayay leeyihiin ayaana gruubkooda u sareeya, xilli Isbaanishkana ay kaalinka labaad fadhiyan, 8 dhibcood ayay leeyihiin. Marka waan arki doonaa ciyaartaas natiijadeeda. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagare kanaka subscribe noo saar.